Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay inay tegi doonaan badda cas. Heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland uu ku sheegay inuu ahaa mid dalka Itoobiya xuquuqdiisa ka turjumaya, marnana ay suurtagal ahayn inay Itoobiya bad la-aan sii ahaato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya ee Muqdisho iyo Daafuur ammaankooda sugaya inay kuwa kalena badda cas ammaankeeda sugaan, wax sharci oo ka hor istaagaya ayna jirin, Itoobiyana la joogo waqtigii ay badda cas ay qaybo ka mid ah ammaankeeda sugi lahayd. Iyadoo sidoo kale tahay dowladda Soomaaliya ay si weyn uga xanaaqday hadalka ka soo yidhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada gaarka ee madaxtooyada ilaaliya dalka Itoobiya ayay tiro aada u tiro badan ka goosatay, iyadoo xogagaasi ay ku bireen xogaga Fana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta afka Faana ku hadasha ayaa sheegtay inay ciidamadani ay ahayn ciidamada loo yaqaana Republic Guard ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sida gaarka u samaystay, ayna kusoo bireen dagaalada lagula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale xaaladda dalka Itoobiya ayay siyaasaddu aada u cakiran tahay. Xildhibaanada ahaa ee su-aalaha weydiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku sheegeen inuu gebi ahaanba uu ku fashilmay habsami socodka dalka, iyadoo dalka ammaankiisu uu faraha kasii baxayo. Xogaga mucaaradka ayaa kusoo wada jahaystay dhanka ayaa caasimadda, iyadoo dalka siyaasad cakiran ay ka taagan tahay. Sidoo kale safiirkii fadhiyey Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayaa waraaqda iscasilaada u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan diiday gebi ahaanba raaligelintii uu ka bixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed maanta baarlamaanka ayuu hor yimid. Su-aalo aada u tiro badan ayay xildhibaanadu weydiiyeen. Su-aalahan waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhowaan Soomaaliya ee ku saabsanaa badaha Soomaaliya ee maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa oo wax laga weydiiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkan si weyn bay dadku isha ugu hayeen, ama warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed si weyn bay isha ugu hayeen waxyaabaha uu kaga jawaabi doono, iyadoo dadku maanta ay wada sugayeen laba mid un: inuu dagaal iclaamiyo iyo inuu dhaho maaragtay gebi ahaanba barnaamijkii waan ka laabanay. Laakiin qaybta uu ka galay ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa dadka Soomaaliyeed mayna qancin, waxayna u fahmeen oo keli ah inuu bahasha hoos u dejinayo, laakiin colaadda iyo duulaanku uu halkiisa kasii soconayo. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah inuu yidhi ciidamadan oo Daarfuur bay nabad ilaali u joogaan, Muqdisho ay u joogaan, ammaanka iyo askarta nagaga dhimaysa Muqdisho iyo Daarfuur maxay kaga duwan yihiin inaan badaha aan wax ka ilaalino, halkaana ay wax nagaga dhintaan? Waxay ka dhigan tahay dee Itoobiya badda way tegaysaa bay ka dhigan tahay, oo dee qodobkii inayn Itoobiya weli ka tanaasulin oo halkeedii uu taagan yahay ayay caddaynaysaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wixii laga filayay iyo wax kaleba wuu ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinaya Abiy Axmed ma difaac ayuu geli doonaa, ma wuxuu iska xoreyn doonaa isheeg arrintii uu ku qaldamay, miyuu iska dhaqi doonaa? Waxyaabo fara badan la isweydiinaya, laakiin wuxuu sheegay in badda cas oo difaaci doono oona ku adkeysanayo inay difaacan mar walba qasab tahay. Midda kale wuxuu sheegay in Soomaaliya aan ay u dhinteen ciidamada Etoobiya oo ay u dhinteen Daafuur iyo Suudaan, ayna u dhiman karaan inay badda cas difaacaan, laakiin uusan doonayn inuu dagaal galo Soomaaliya, inuu dagaal la galana uusan rabin. Midda kale wuxuu yidhahday annaga iyo Soomaaliya dad walaalaan nahay, isku jinsi, isku degaan ah oo deris ah, dad baa noo kala sheekeynaya, taas oo loola jeeday oo la sheegay, la dareemay in Masar iyo Cabdifatax Al-Sisi uu ku durayay oo leeyahay waxaa isku keendiraysa dal kale, marka dalalkan isku keendiraya annaga ayaa ka gudbi doono. Wuxuuna yidhi anagu bad inaan difaacno oo badda cas aan difaacno waxba kuma jabna, laakiin Soomaaliya inaan dagaal la galno, dhibaato aan isku geysano ma doonayn, ayuu yidhi Abiy Axmed. Marka hadalkiisa marna waa calacalayaa, marna hoosto dadka wuxuu iska muujinayaa inuu markaasi badda cas difaaci doono. Marka hadaladiisa isku soo wada duub waxyaabo fara badan ayaa laga dareemi karaa inuu marna rabo inuu dagaal iyo badda cas heshiiskeeda u adkeeyo wuu rabaa. Wuxuu kaloo dareemayaa oo haddana inuu culeys saaraya adduunka, hadalkiisa laga dareemaya. Marka sidoo ninkan waxaa la dhihi karaa ma fadhiyo nin maskaxdiisa fadhisa ma aha. Weliba maalmo kale u dhiman oo berri iyo berri danbaa laga yaaba xataa inuu baarlamaanka hortago, su-aalaad kale la weydiiyo, walow baarlamaanka su-aalihii laga rabo rasmiga ah aysan si toos u weydiinin. Inta yartay hor weydiiyan hordhac ahaana waxaa ka mid ahayd maxaa u qorshaysan in badda cas aad markaasi sheegtay inaad markaasi la wareegtay. Wuxuu sheegay inay badda cas difaacan doonaan, so Ethiopiana xaq ay u leedahay inay badda cas difaacato, laakiin asagoosan ahayn inuu weerar ku yahay Soomaaliya, dadkana si qaldan ay u fasirayaan.
Sidoo kale waxaa la yidhi Abiy Axmed Somaliland wax dhan soo hadal qaadin, midnimada Soomaaliya waa muqadas buu yidhi.
Maxay Somaliland ooga dhigan tahay hadalkaas? Ilaa waxaa la isku ogaa inuu baddan cas barnaamijkeeda markay tahay inuu Somaliland si dowlad gaara u sheego, uu dhaho annaga dowladda Somaliland ma heshiis la gaar, inuu Soomaaliya meeshaba ka saaraa la rabay. Laakiin hadalka Abiy wuxuu yidhi annagu midnimada ayaan ilaalin. Welina wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd, wuxuu yidhi hadday Somaliland iyo ay Soomaaliya midoobaan, dowladda ugu hor hambalyeyn doontaan nahay. Hadalkiisaasaa ku jirta.
Waxaa ka dareemi kartaa Abiy Axmed in heshiiska ula galay nimanka la Somaliland inuusan ku qanacsanayn, sababtoo ah hadalkaas waxaa ka dareemi kartaa hadday midoobaan annagaa soo dhaweyn doono, iyo madax banaanida Soomaaliya waa muhiim. Labada bood waxaa ka dareemi kartaa in Soomaaliya wax madax banaan la yiraahdo Ethiopia aysan u ogoleen, aqoonsina aysan sii karin. Marka Abiy Axmed wuu u jeedaa inuu dhiiqo ku jiro, wuu u jeedaa inuu fashilmay, wuu u jeedaa inuu meel kasta ee talada ka soo wareertay, wuu u jeedaa in hay'adihii caalamiga UN iyo NGO ay ka carareen dalka Ethiopia, xaalad halis ah iyo go'doon inuu ku jiro dareemaya. Waxaa kaloo jirto in maalin walba Ethiopia ku dhimanayaan 100 qof, 200 oo qof, 300 oo qof in markaas daily ay ku dhintaan oo baahi iyo gaajo u dhigtaan gudaha dalka Ethiopia ayaa jirto. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaan maqlayn in Imaaraadku dhaqaale siin doono, laakiin waa ballanqaad oo lacag hadda la siiyo rasmi ma jirto. Marka Ethiopia dhan walba ay kaga fashilantay, caalamkana kaga fashilantay, dowladda Soomaaliyana dhan walba ay kaga guuleysatay, oo markaasi guushaas dowladda waxaa leeyahay waxay ku gaartay la tacaamulka ay la tacaamushay caalamka intiisa kale, oo markaasi xiriirka ay la samaysatay ayaa faa'iido weyn u keentay. Marka Abiy Axmed qaab uu kaga sariibtay barnaamijkan ayuu doonayaa, sidii uu markaas kaga laaban lahaana mar rabo inuu caddeeyo, marka warwareeg ayuu galayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Hadalka Dr. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu waxyaabo badan ay madmadow ku jiraan. Waxyaabaha uu sidoo kale sheegay waxaa ka mid ahaa inayn Soomaaliya iyo Etoobiya weligooda dambe isku dhacayn. Anu intaan xilkaayo, wuxuu yidhi, Soomaaliya mana weerari doono, ilamana ah buu yidhi isku dhici doono oo annaga Soomaaliya uu dagaal na dhex mari doono. Marka waxaad moodaa hadalka Abiy Axmed in uu yahay mid wax ku hoos duugan yahay. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa wax laga weydiiyey gobolka Tigray ee xaaladda aad ku cakiran ee ka taagan. Wuxuu yidhi Tigray heshiiskii aan la galnay annagu waan fulnay, laakiin TPLF xaggeeda ayuu wax ka socon lahay, isagoo sheegay inay bangiyada u fasaxeen, korontadii iyo internetkii, isgaadhsiintii dhammaan ay u fasaxeen, sidoo kale dhaqaalo badan ay gaadhsiiyeen gobolkaasi. Xooga Tigrayna uu sheegay inay doonayaan si ay ballanta ay ooga baxaan oo xaaladda dalka ay mar kale mugdi u geliyaan, isagoo sheegay dowladdiisu inayna marnana ayn u joogsanayn kuwo uu ku tilmaamay qabqablayaal siyaasadeed oona marnana ogolayn buu yidhi nabadda dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga Faana ayuu ugu baaqay in ay dagaalka ay joojiyaan, nabaddana ay ka doorbidaan, Itoobiyana ay cadow aad u tira badan leedahay, cadowgaana ay Etoobiya ay iska dhicin doonto. Oo wuxuu yidhi annaga waan fahansannahay inay dalal badan nagu soo haliilayaan buu sida dalka Masar oo kaleete oo waddo ay noo soo martaan, laakiin waxaan u sheegaynaa buu yidhi annaga iska daa Masar iyo Soomaaliya oo keliya iska daaya, hadday 10 dal oo awoodda ugu badan adduunka aysa soo raacaan, Etoobiya tira iyo karti iyo waxay leedahay xirfad ay iskaga difaacdo. Taa shacabka Etoobiya ayaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi inaan geesiyaal badan oo 10 dal difaaci kara ama la dagaalami kara in Etoobiya ay ka jiraan. Sidoo kale Goonigow, waxaa jira ciidamo la dhaho Republic Guard Ethiopia, waa ciidanka madaxtooyada dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi ciidan ugu yaraan 1000 askari gaaraya oo ciidankii loo diray furinta gobolka Axmaarada la rabay commandooska ee inay soo xoreeyaan la rabay unbaaba socodkii socdeen, waxaa la yidhi waxay isu dhiibeen Faano, halkaan bay kasoo jeesteen. Waxyaabaha la yaab kale ee dowladda Etoobiya ay la yaabtay ama madaxeed ka daadegi waayay bay noqotay la yidhi. Muuqaalo lagu sii daayay TV afka Faana ku hadla ayaa ciidamadan oo hadlaya oo dhahaya waxaana ciidankii Republic Guard, waa ciidan Ruushka soo tababaray oo Abiy Axmed baa loo tababaray, 30,000 bay ahaayeen, laakiin waayadii ugu dambeysay gobolka Axmaarada ayay ka dagaalamayeen. Marka ciidankaasi hadda waxay ka howlgalayaan gobolka Axmaarada, waxayna kasoo horjeedaan baa la yidhi dowladda Etoobiya. Waana xaalad aad u adag oo waxaa la yidhi dalka isbedel ayay ku ridi kartaa deg dega, ayagoo wacad ku maray inay xukunka rajiimkan ama aan gebi ahaanba wax horumar ah iyo nabad aan lahayn dalka Etoobiya godka weyn kusii ridaya inay la dagaalami doonaan. Xaaladuna aad iyo aad ayay u adag tahay baa laleeyahay gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dagaala faraha laga gutay. Sidoo kale xogaga Faana ee la dagaalama dowladda andhaho OLA ee gobolka Oromiya ayaa iyaguna sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadheen deegaanahan caasimadda sidaa uga fogeyna inay ciidamadoodu ay howlgallo ka wadaan. Marka Etoobiya, meesha Etoobiya la dhihi jiray, xaaladeedu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Qorshuhuna waxaad moodaa inuu yahay mid Addis Ababa wada kulmin doona xogagan ee sida weyn iskugu haya. Marka xaaladda Etoobiya waa isha ayaan ku hayn doonaa kolba meesha ay ku biyeeshabato, inkastoo dagaaladu ay yihiin kuwa halaag baa la yidhi oo kasii culus dagaaladii hore ee Ka socon jiray ee dalkaasi Etoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya ee safiirkii Etoobiya u fadhiyay Muqdisho ayaa iscasilaad qoray baa la yidhi. Muxuu yidhi safiirku?
Waa mahadsantahay, Shidow. Warqad qarsoodi ah waxaa loo diray leeyahay Abiy Axmed, waxaana u diray ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxaana u diray safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyey Etoobiya ama markaasi doonayay inuu markaasi xilkan iska casilo ayuu warqad u gudbiyey. Warqadaasna waxaa laleeyahay Abiy Axmed ayay gaartay, laakiin Abiy kama soo jawaabin. Waa safiirkii Maxamed Mukhtaar Maxamed Waare oo u fadhiyey magaalada Muqdisho dowladda Etoobiya ayaa maalin dhaweetana u gafay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, asagoo ku eeday inaysan dowlad jirta ayna ahayn, markaasna madaxda go-aan aysan lahayn, raaligelin oo bixiyana dowladda Soomaaliya ay ka diiday. Ayaa la sheegay inuu warqadiisa u gudbiyey Abiy Axmed kana codsaday inuu xilkan iska casilo, maadaama oo dadkii uu matali lahaa markaasi uu rabi lahaa inuu dhex joogo ku dhex noolaado ay diideen hadalkiisa, raaligelintiisana ay diideen, inuu hadda diyaar u yahay inuu xilkan iska casilo, meel kale haddii loo dhiibayana uu qaban doono, laakiin uusan Soomaaliya dib ugu laaban doonin. Taas marka waxay ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay ka guuleysteen ninkaasi lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Maxamed Waare oo asagoo markaasi ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey Etoobiya u fadhiyay dalka Soomaaliya. Marka waa guul usoo hoyatay Abiy Axmed. Waxaa leeyahay hadduu warqadan uu aqbalo oo yidhaahdo waa conform, sidaa isku casisho waaye oo ogolaado, waxay noqonaysaa in arrintaasi markaasi lagu guuleystay oo safiirkan meesha uu ka baxay. Safiirkan waxaa leeyahay asalkiisa wuxuu kusoo jeedaa Soomaali, waana nin markaasi hadda abaagadha iska noqday oo dhaqamadii iyo muuqaalkii abaagadhayaasha yeeshay, walow dadku ay leeyihiin markiisa hore Soomaali ahaa, inkastoo ku dhex dhashay Etoobiya, kusoo dhex koray, ama xarig caadiyan iska yahay, laakiin waa nin Soomaali kasoo jeedo oo markaasi Soomaalida dhibaateynaya sida dadka ay u dareemeen inuu ka baxo saaxadda siyaasadana dadka Soomaalida uu soo dhaweynaya. Xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo sheegtay inay qabatay xubno Shabaab ah. Berihii lasoo dhaafay nimanka la yidhaha Somaliland waxay wadeen in dadka koonfurta ka yimaado lagu timbareeyo Al-Shabaab, iyadoo reer Awdal Statena sidoo kaleeto lagu eedeynayo qarandumisnimo oo la xirxirayo. Arrinta kale oo aan diiradda saari doono waxay tahay Abiy Axmed maxaa uga hirgelay qorshooyinka faraha badnaa uu ku doonayo dhul Soomaaliyeed ama bad inuu markaasi uu ku helo. Iyo waxaan ku bilaabeynaa nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya beryihii lasoo dhaafay waxay wada dadaalo aada u fara badan oo markaasi kaga hortegaysay heshiiskan Abiy Axmed oo la galo Muuse Biixi Cabdi. Meelo fara badana dadka wax ka iftiiminayeen. Mar waxay dhahayeen dowladda Soomaaliya kiiskan wax ma ka ogtahay, mar kama oga, mar saan waayo. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal ku jiray, dal iyo dibad buu tagay, qaylo dhaanta waa ka dhamaatay. Hadda marka dadku waxay isweydiinayaan maanta Roma ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Kulanka hal shir ayay ka wada qayb galayaan, walow shirkan oo shir ballaaran yahay oo 50 dowladood oo aada u fara badan ay kasoo qayb galeen, in ka badan Talyaaniga iyo wadamada Africa iyo wadamo kale ayaa markaas yeelan doona kulankan. Mana sahlan, waa kulan weyn. Marka Xasan Sheekh laba mid ayuu inuu iska ilaaliya ay tahay: inuu Abiy Axmed sawir la galo oo sawir la wadajir ah la galo, sida Uganda uu diiday oo kale. Uganda wuxuu diiday in sawirka wadajirka urur goboleedka IGAD uu Abiy Axmed la galo, Xasan Maxamuud diiday. Midda kale inuu la kulmo ama salaamo intaba wuu diiday. Arrintaas uu ku mahadsan yahay madaxweynaha. Hadda maantana waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo si qadiyadda Soomaaliyeed iyo shacabka qalbiyada shacabka Soomaaliyeed si uu u ilaaliyo. Xasan Maxamuud maanta waa inuu sidoo kale iska ilaaliyaa inuu Abiy Axmed la kulmo ama sawir la galo. Arrintaa marka waxaa niijab ku keeni doontaa halgankii faraha badnaa madaxweynaha dal iyo dibadba ugu jiray. Marka guul ayaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Abiy Axmed marka maxaa ugu hirgalay heshiiskii iyo orodkii iyo gulufkii faraha badnaa oo adduunka kaga doonayay in arrintaas lagu taageero? Abiy Axmed wuxuu waayay hal dal oo soo istaago oo idaacad ama saxaafad soo saaro ama war saxaafad soo saaro oo yiraahdo Ethiopian la jirnaa, way ku saxsan tahay heshiiska, waa la waayay. Sababtoo ah wadan walba waxaa jira wadamo daris le ah ama gobollo ka tirsan oo doonayo xornimo. Marka Africa iyadoo 52 dowladood haddana waxay weli iska ilaalinaysaa in dowlad kale ay kusoo biirto. Culeys waaye, sababtoo ah South Sudan ugu dambeysa 2011-kii la siiyey xornimo, wax laga faa'iido ma jiraan. Miisaaniyadeeda ma fadhido, wax soo saar ma lahan, waxyaabaha dibadda ugu yimaadaan shidaal ayay leedahay, shidaalkeeda ceyrin ayaa lagu qaataa oo dhaqaale yaraa laga siiyaa, beerana ma lahan, xoolana ma lahan. South Sudan dhibaatada laga dareemo UN iska dhex joogo oo buurahooda qaraxsado oo hantidooda iyo dhaqaalahooda qaato. Marka South Sudan wax kobac ah oo dhaqaalaha ay adduunka soo kordhisa ma laha. Waa dadkeeda waa baahi, waa dhibaataysan yihiin, waa dad adag ilaa 11 milyan oo qof lagu qiyaaso. Marka culeyskaas ayaa la dareemayaa in maanta la siiyo 3 milyan ku dhawaad ama 2.5 milyan dad gaarayo ee Somaliland ah in la siiyo xornimo, waa culeys waaye, culeys weyn waaye. Marka Abiy Axmed heshiiskii iyo orodkii iyo gulufkii ku fashilmay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga adkaatay dal iyo dibad bay ka adkaatay heshiiska caalamiga, Africa hadday ahaan lahayd, Yurub hadday ahayd, Maraykan hadday ahayd, meel walba way kaga guuleysay dowladda, sababtoo ah wax cad oo taabsiya ayay haysataa dowladdu, kiis cad oo loo jeedo oo gardarro ah oo meel loogu gambada lahayn ayay haysataa. Marka matalan madaxweynaha Kenya oo kaleeto Ruto waxaa la weydiiyey haddii matalan lagu yidhahdo Mombasa go-eyso ma yeelaysaa? Ma yeelayo dhaha aniga.
Isagaa la weydiiyey, waxaa la Tigray go'aysa hadii la yidhaha, Abiy Axmed oo ma yeelaysaa? Ma yeelayo dha. See marka kuu suuragelinaysaa la dhahay dal ka tirsan Soomaaliya oo hal dal ah inaad kala goyso, tirahdid qayba aqoonsaday, ama hadhow aad rabtid inaad kala goyso Djibouti iyo wadamo kale iyo maxaa la yidhaha Somaliland inaad kala goyso ayaa qorshahaadu yahay. See marka ku keentaa la yidhi adiga haddaad ogoleen inaad dad kale indhaha gelin? Markaas wuxuu yidhi annaga Soomaaliya dhiiggeena u shubnay, madax banaanida aan ogolnahay, ma rabno inay Soomaalida kala go'do. Markaas oo uu isfahmay, dib uu iska fahmay. Marka Abiy Axmed ceeb oo dhex fadhiyaa, waana laga guuleystay. Kulanka hadda Roma inuu madaxweynaha Soomaaliya inuusan la kulmi doonin ay u badan tahay. Madaxweynaha qadiyadaas wuu kasoo horjeedaa. Haddii laakiin uu la kulmo, fashil iyo ceeb oo dhex taagnana. Abiyana adduunka uu kaga fashilmay. Inay liban dowladda haysatana waa loo jeedaa. Libintaas waxay halaabi doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud kulanka foolkafool yeesho ama sawir oo la galo Abiy Axmed, way fashilantay. Kiiskaasi meel cidla ayuu markaasi yaalay haddana wuxuu.